Waxyaabahan ku ogaadana Soomaalida dad xunxun baan idiin sheegaya. Waan xitaa diinta markaa uga shakiyey. 18-kii ayaa anigoo umula, gabadheeda yar 18-ka bishii sideedaad bay dhalatay sanadkaa dhammaadkiisa. Markaa anigoo umula ilaa bishii sagaalaad may ahayd, ilaa adigu bishii sagaalaad ayay ahayd. Markaa waxaa la yidhi waa maalinta Soomaalida kasoo yaabay masaajidka Soomaalida saan uga soo cadhooday. Xitaa 7 sano iminkaan ku noqday masaajidka Soomaalida. Waxaa dhacday inaan masaajidka Soomaalida aan tegay oo Wiesbaden markaa ku yaalay. Markaa waxaas masaajidka kusoo cibaadaysa, waxaa lagu maxaadara lagu qabanayaa. Gabadha mula baan ahay, la qalay markaas, keligeena tuulo cidlaa baan deganaa. Soomaali ma arki jira, dadka cadaanka mooyaan. Marka waxaa baan isiri naxariis islaamnimo ka raadi, masaajidka kusoo cibaadayso oo cibaado Ilahay baan masaajidka Wiesbaden u tegay markaas. Oo waxaa la maxaadara lagu qabanaya, qof baa iisoo sheergariyay. Markaasaasaan ku tegay, ilmaha yarna waa qaatay. Markii inanta yar iisoo celinayna waa inanta maxkamadda ay xukuntay. Waan iska faraxsanaa. Maxaa igu dhici doona farxaddii masiibo masaajidkii aan sili kusoo cibaadaysa anigoo cadho buuxo inuu dhikar igu dhufto in yar u jira, because gabadhu markay qalan tahay oo mul tahay, naxdinta iyo cadhada iyo stresska waa laga ilaaliyaa. Anoo faraxsan baa masaajidka beedka Ilaahay tegay, anigoo cadhasanna waan kasoo baxay. Yaana saa igu soo samey dad Soomaaliya. Masaajidkii baan tegay. Aniga waqtigaa qabiiladii waxaa dadka ku fiican maan ahayn waqtigaa 18-kii, maadaama aniga dee hooyada iyo aabaha bay ilmaadeer ahaayeen oo dee isku raasaan ahayn, qolo maatayo qabiil iyo waxa aniga ma garanay waqtigaas, ma fahante? Markii dhibaata igu dhacdana Habar Jeclo iyo dee ehelkaaga iyo waxan iyo qabiil baa ku caawinay, waxa aniga maan aaminsanin, manaan qabiil lamaan raadinayn. Masaajidkii markaan tegay, Allah, ilaa Soomaalida waad ogtay, marka qof wax ku dhacaan wixii bay ugu yeedhaan: "Allah, waa gabadha ilmaha laga qaaday! Allah, waa gabadha inanteer laga qaatay! Allah, ilmi yaraa kalena waa tan sidata! Allah." Anigii baaba duka baalcad ba noqday. Habrihii masaajidka fadhiyay weliba qaar aad u burburan, anigiiba farta laygu wada fiiqay. Runtii markaa xanuun baan dareemay. Waxaan maxaa ka khaldan? Beedkii Ilaahay baad joogtaa, maxay kaa rabaan? Qolamaata Habar Jeclo, Habar Jeclo way buuxdaayo, Habar Jeclo wacaynkan. Aniga masaajidka ma waxaan u tegay in Habar Jeclo la raadiyo? Ma aniga ma Habar Jecloon u baahanay? Haddaan raba Habar Jeclo, dee teleefoonadeeda anaa ka wacan laha ilmaadaraday, laakiin maanaa u baahan Habar Jeclo. Ilmaha yar inanta yareysatana, gabadh kale inanta yareysatana waa Daarad, waa islaamo kaloo meesha fadhiya guna Daarad, waa Daaradkii Majeerteena, annagaa Majeerteena, ninku waa inayo dhadhadhadhadha. Saasunba anigana iga soo hadhay. Anigana ilmahaygana ninku qoriyay inaan nin iyo waxaaba waan kama tegayba. Ilmahaygana anigu soo dhacsadun baan ubadkayga rabay. Runtii aad baan gift u dareemay, yani aad qalbiga jabo, waan niyad jabo. Waxaan idhi, dad Soomaaliya oo Muslim kula sheeganay miyaa saa kuula dhaqmaya? Maxaa aniga qabiiladayga gal? Masaajidka ma qabiil baanu yimi? Anu dadka macaawiya baan kuri, macaawimaan ka dalbaday keliya masaajidkaa kusoo cibaadayso, kusoo farax baan islahaa. Waa maxay dhibta la ii geystay, qalbigayga lasoo gaadhsiinay? Aniga dhan waan shoogay. Masaajidka markaa waxay geeyey marka hore dad gaala oo gaarigooda igu qaaday. Markii dambena waxay soo qaaday gabar Turkiyadan saaxiibnahay. Marka anigu waxaanay dadka maaragtay dhib hadday ku dhacdo aan la aamusina, dad la wadaaga. Runtii anigoo ooyayo cadhisan masaajidka ka imaaday. Gaarigii markaa soo raacay gabadha waan ilmeeyey. Gabadha baa ku tiri, "Maxaa kugu dhacay, Shaadiyey?" Gabadha Turkiyaad ahayd gaarigii u sitay. Waxaan ku uri masaajidka waxaan tegay masaajidkayga maanta, communityga Soomaalida saasaa lagu sameeyey, qabiil iyo balaayaa la weydiiyey. Waqti xaadirkan ana qabiilka waan ka xishoonay, intana waan ka yaraa. Sidan haddaan qabiilka u kala bartay, nin hebel amba reer hebel aan u odhanayana, waqtigaa ma dhahayn, waan xishoonay. Qabiil iyo waxaa aniga ma garan waqtigaas. Gabadhii baan ku saasaa ku dhacay, saasaa lagu sameeyey. Gabadhii markaa way naxday. Waxaan ku uri, dadka Muslimku waxbaa ka khaldan baan ku uri, dadka gaalada ka wanaagsan. Kelmadaas iga soo baxday. Markaa gabadhii way naxday. Dumarkii Turkida ahaa ee masaajidka oo dhan bay ii ballamisay. Masaajidkii Turkida layga yeedhay, laabtaasaa lai gelgeliyey, saayid baa lay dhudhunkaday, saayid baa lai soo dhaweeyey. Yacni islaamnimadii naxariistay i dareensiinaya dumarkaasi, maadaama aan idhi diinta Islaamka maxaa ka khaldan, oo aan idhi dadka gaalada dad wanaagsana. Dumarkii way naxeen, way soo dhaweeyeen. Diinta waxaan ku laabtaa laygeliyey, naxariis jacayl baa lay dareensiiyey. Annagaa walaaladaaya, haddii Soomaalidiinu saa sameeyeen, annagaa dad muslina. Shaadiya, masaajidka u kari, waa gurigaaga, cidi kaama xigta. Si sharaf badan, moogta dadka lama xaqro, si sharaf badan, sharaf badan bay Turkidii soo dhaweysay. Laabtii i geliyeen, i dhunkadeen, ilmaha iga qabteen, yacni sidii walaaladii oo kale, faamiligaygi oo kale ay dareensiiyeen. Jacayl bay siiyeen, naxariis bay siiyeen, si wanaagsan bay dee ila dhaqmeen dadkii Turkida ahaa. Ilmahaygii markii laysoo celiyena xalfada weyn baa laygu dhigay masaajidka Turkida. Maxaa lagu dhigay? Hooyo fiican baa tahay, ilmihii baa diinta kasoo badbaadisay, gabadh wanaagsan diinteeda, because waan xijaabnaa. Halkan baan idiin soo dhigi doonaa sawirada, waad arki doontaan masaajidkaan ku dhex galay. Gabadh wanaagsan baa tahay, intaa dhibaato ku dhacday masaajidka. Markastana gaalada waxaan ku oran jiray masaajidka geeya. Masaajidka Turkida waa nima jiro, waan ku cibaadaysan jiray. Markaa waan ku xidhnaa masaajidka Turkida. Naagii Turkida, gabadh wanaagsan baa tahay, carruurteeda soo badbaadisay, diinteeda ku adigeedu keligeeda xijaaban, asturan.
Yacni xalfad weyn oo kala dhaqaaqa masaajidka Turkiga laygu sameeyey. Ilmahayga waxaan kuri 30-ka juz qur-aanka lanagu akhriyey. Xalfad baa lay dhigay, laysoo dhaweeyey, ilaa 200 dumaraa lay casuuma Turkiya, laabtaa la wadageliyey si fiican fiican oo dee ka meedho wixii kusoo maraya ayaa lii sameeyey. Haye, dadkii Soomaalida ka dhashay ee walaalada ahaa ee masaajidada lahaa iimay yeedhin, xalfadaasna imay sameyn, naxariisina imay dareensin, jacayl iyo inaan imay soo badbaadiyey imay dareensin. Meelmihii bay wadataa, ma runba miyaa loo soo celiyey, ma runba? Aflagaadii hadal baa iga yimid iyo hadlaan aada uga cadhoodo, qalbiga iga xanuuno. Markaa waqtigaas ayaan anigu Soomaalida bartay waxay yihiin aan ogaaday, somaad fahmin. Ilaa waqti xaadirkaasna aniga waxaa igu jirtay inaan diinta iyo dadka baadhayay. Runtii dadka aniga Kiristankaana aada iyo aad, runtii dadka Kiristankaana aada iyo aad baan anigu dhaqankooda uga helay, aada iyo aad baan uga helay kala dambeyntooda, naxariistooda, akhlaaqdooda, rushoogooda, bini-aadanimada dadka ula dhaqmayaan. Qofka gaalka yacni haddaad xukuftid xitaa wuu ku qabanaya, wuu ku caawinaya, laakiin qofka Muslimka wuxuu kuu sameynaya dhaliilo ayuu kuu sameynaya. Waxaan kalaan sii ogaaday oo jirta, waxaa jirta aniga beri wadankii markaa jooga caruur laygu qalay baa jirtay. Mar xataa ilma iga saqiray baa jirtay, ilmahaygaasna iga saqiray, cabsi aan dhakhtarkii qalaya ka cabsaday. Markaa wadankii joogo dhakhaatiirta aan foolanayaan balay qalayo, dhakhaatiirtu way ruufi jireen. Dhakhaatiirta Africa sankiisa igu taagi jireen, yacni sas baa igu dhici jiray, maad dhimanaysaa kala camal. Dhakhtar baa xitaa jira aan diiday inay qalabaan kuudhi ma qalaysid, yacni waa naxay dhakhtarku ruufaya, naagaha caawinaya ku ruufaya, waad naxaysaa oo sankiisaa u taagaya. Wadamadan qurbahan imaata dhakhtarku saasuu kuu salaaxaya, biniaadanimada, naxariista. Wallaahi saddex jeer baa Jarmalka qalin ku galay, marna ilmaha laygu qalay, laba jeerna qalin baan galay. Saddexdaa jeerba yacni markii horreysay yara cabsi bay haysay, haddana sidii layla dhaqmay dadka wejigooda waan aaminay. Haddaan ku dhaho labadii qalina dambe, yacni dhakhtarkayga sidii aan kooma geliyo markiiba kasoo baxaya caadi, xitaa cabsi ma hayn, yacni kalsoonida ku qaba dhakhtarka Jarmalka. Waa dad gaalaa dadka saa igu naxariisanaya, anoo khatar ku jiray kala badbaadiyeen. Imay odhan qolamaa tahay, imay dhihin kaarhkaaga caafimaadku meel baan ku dhaco ku xanuunsan layga soo qaaday, layma odhan ina ayaa tahay, qof baa ku saxeexaya, ina hebelba hebel baa lagugu yeedhayaa, ilmahaaga aabihii waxaa layma weydin. Keliya taa anigii ilmahaygii waa lay kala badbaadiyey. Qolka dhimashadan habeen ku jiray gaalaa iga soo saartay, gaalaa jidhka ii meedhay, gaalaa ilmahayga ii geysay inaan naaska jaqsiiyo ii geyso, ilmahayga ii geysay oo yani farxaddeeda ka shaqeynaysay. Dhakhtarkaygii baa ii naxariisanayo ii ogolaaday in inta laygu qaado bahalkan gaadhi curyaanka, dawooyinkayga, dhiigayga igu socda, in ilmahayga layso tuso si qalbigayga u dego. Ma fahantay? Gaalaa ii dagaalamaysay, gaala ilmahayga ii badbaadinaysay. Intaasoo dhan marxaladaha marayo cidladaa taagnaa, maan haysan garab dad Soomaaliya walaaladii garab taagan. Qof qof dee soo eega aniga ma sheegin oo halkaa igu soo boqo dhakhtarka, laakiin garab dad garab taagan oo hiil ii muujiya aniga maan arkayn. Maadaama saas ahay, markii dambe imikana waxaan ogaaday carruurteeda Soomaaliya igaga maqnayd. Markaas ri soo kaxayso, waxaan waayaba garab caawiyaba, qof iska garab. Qof kastaba anuu cadow yahay, qof kastaba anuu taagaya, qof kastaba anuu personal attack ku sameynaya familigayga, qof i caawinaya, qof iga naxay marka hooyada dhimatay, qof ilmahayga i ururinaya, qof naxariisi muujinaya ma jiro. Qofkii xitaa waxay qabanay lacag buu iga qaadaya. Qofkii aan le waxaa iisoo qabo, anigu inaan lacagta dhiibaa. Yacni ma jirto naxariisnimo iyo walaaltinimo qof igu shaqeynaya. Qof kastaba boqontuu rabaa inuu iga jaro. Waa dad Muslim oo walaalada oo Soomaaliya iyo dad ehelkaygiya. Marka aniga intaaba waxaan baadhayay diinta saxda ee dadka saxda. Aniga diinta Islaamka haa, waxaan kalen kasii xanaaqay berse markasta anoo saa diinteeda ugu adag ayaa haddana maadaama timahayga mar yara qaawan jiran, TikTokta soo geli jira, familigaygu haa ina Carab timahay qaawanaysaa, waa gaalad, kaafirad weeyaan, maxay isla qaawanaysaa? Hadallada badhaacayso diinu ku saabsan. Xamdi diinta carruurta ma bari doonto, diinta markii hore ka joogta diinta ma Xamdi yani may qiimeyn jirin. Halkaa haddii tagtana dhadhadhadha lagaada hadal yani niyad jabay waxyaabahaasa. Communityga Soomaalida TikTokta joogana waxaan kala kulmay waa adigii arkay anoo hooyada dhimatay, carruurtada layga caayinay, dhibaateeyey, shoog aan yaabay. Marka aniga waxaan ogaaday inay diintani diin Soomaalidu weliba ay masiibo yihiin. Marka inaan ka badbaado, aan ka fogaado, waxaan ku badbaadaya inaan diinta Kiristanka galo. Diinta Kiristanka dadka haystana waa dad aan aad u jecel, waa dad wanaagsan, waana ku faraxsanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaah baa meel fiican.